Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaaga Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub koorsadeennii Adobe Photoshop. Maantana waxaan sameyn doonaa cashirkeenii 12aad oo aan ku baran doono qaabka loo design gareeyo YouTube banner design. Haddii aan dib ugu laabano course outline-keenii, in badan waxaa soo qaadanay cashiro aad u fara badan. Sidoo kale waxaa soo qaadanay chapter 1 oo inoo soo dhammaaday, oo aan uga soo hadalnay qaabka loola soo degsado Photoshopka iyo introduction la xiriira Photoshopka. Sidoo kale chapter 2 oo aan kusoo qaadanay sida loo design gareeyo business cardkii, ID cardkii, stickerkii iyo stampkii. Intaba waxaa kusoo qaadanay chapter 2. Chapter 3 oo isagana aan kusoo qaadanay billboard design, signboard design, Facebook cover design iyo maanta oo aan qaadan doono YouTube banner design. Waxay inoo tahay koorsadeenii gabagabo, oo hadda waxaa inoo harsan chapter 4 oo asigana aan ku qaadan doono book cover design, roll up design iyo invitation design. Markaa ka bacdi koorsada wayna soo gabagaboobi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo YouTube banner oo ah chapterkeenii saddexaad, cashirkii ugu dambeeyey. YouTube banner designka markii la naqshadeynayo siyaabo kala duwan aa loo naqshadeeyaa. Weliba asiga wuxuu gaar leeyahay cabiro lagu shaqeeyo, oo inta badana markii la design gareynayo wuxuu u baahan yahay taxadar aad u weyn iyo in designkaaga uusan ka bixin inta loogu talagalay TV-yada, sidoo kale desktopka, sidoo kale tabletka iyo kan ugu badan oo ah mobilka. Haddii aan isla fiirino sizeska la isticmaalo, xaggan waxaa ugu jeedaan sizeka ugu weyn oo loo isticmaalo YouTube bannerka waa smart TV-yada. Smart TV-yada kuwa hadda soo baxay in badan waxaa aragteen in lagu xiri karo Gmail. Gmail markii lagu xirana toos YouTube-ka looga daawan karo, oo channeladaada ama channelada dadka wax soo gudbiyo lagu daawan karo TV-ga. Marka TV dadka isticmaalayo waxaa la rabaa YouTube bannerkaaga ama coverkaada YouTube-ka in ay arki karaan. Sidoo kale waxaa jiro dad isticmaalo tabletka. Tabletka asigana wuxuu leeyahay size u gaar ah. Sidoo kale waxaa jiro dad kasoo booqan doona channelkaaga computers, oo ayagana qasab tahay inay arkaan YouTube bannerkaada. Badanaa dadka waxay kasoo booqdaan channelada mobilka, asigana u badan tahay in xogtaada ay xaggaas ay ku koobnaato. Sababtoo ah haddii xogtaada ay ka baxdo size-ka mobilada, si fiican uma arki karaan dadka isticmaalayo mobilka. Oo marka in badan waxaa xoogga la saaraa in aan laga bixin mobile size-ka. Waa sababtoo ah dad waxaa arkaysaa khaladaadkooda in logodii oo kale xaggaas banaanka ay dhigaan, intoo kale text ay geliyaan, kabacdi hadhow markii ay channelkooda kusoo upload gareeyaan YouTube bannerkii ay xog maqan tahay. Xogtaas maqanna in badan waxaa keeno qiyaas xumida iyo in ruleski loogu talagalay YouTube bannerka in la marsiiyo dadkii aqoon aysan u lahayn. Marka maanta waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in size-yada aan si fiican iskula saxno. Size-ka markii la saxane, inta kale qof walba designkiisa asiga design gareysan doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin maanta xoog waxaa saareynaa in aan cabirada isla wada hubino hadduu Ilaahay idmo. Inta note yar aan ku qoray oo aan ku dhahay: "Dhammaan xogtaada cabirka mobilka kusoo koob si dhammaan looga wada arko." In badan wixii xaggan ku jiro qofkii smart TV isticmaalayo uu arki karaa, qofkii tablet isticmaalayo uu arki karaa, qofkii desktop kasoo galayo uu arki karaa. Marka in badan waxaa muhiim ah in size-kaada Uu ku koobnaado mobile size-ka. Intaas kalena badanaa waxaa la isticmaalaa background iyo shapes iyo wax oo muhiim ay ku ahayn adiga. Markii haddii isla fiirino, maanta waxaan naqshadeyn doonaa YouTube banner design-kan oo aan u naqshadeyn doono maqaayadii ayaantanba aan projectyaasha usoo wadnay Himilaayo. In badan YouTube bannerkan ma loogu talagelin in sawiro iyo wax lasoo gelgeliyo. Badanaa waxaa loogu talagalay in dadka channelkaada markaas soo booqanayo aad kusoo dhaweyso, meeshii kaasoo tixraaci lahaayeenna aad u sheegto. Inkastoo hadda aan u isticmaalnay images, wayna kooban yihiin oo hadda dhib ma lahan. Marka waxaan naqshadeyn doonaa YouTube bannerkan aad ujeedaan, anagoo ku dabaqi doono sizeska xaggan inooga muuqdo. Marka hore artboard sizekan waxaa ka dhigi doonaa 2560 times 1440 oo pixel. Unitka isticmaali doono waa pixel. Artboardkeena sizekana ka dhigi doonaa. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay new. Markii aasaan dhahno, daaqadan noo soo saari doonaa. In badan inta waa soo aragnay. Anagoo wax kala qabanin, meeshaan waxaan ku qoranaynaa cinwaankeena. Waxaan leenahay Himilaayo YouTube banner. Okay, meesha unitka waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa pixel. Kadib waxaan leenahay halkan waxaa nooga dhigtaa 2560. Xaggan waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa 1440. Resolutionka 300 ha inoo ahaado. Haddii aan rabno inaan save garaysano, keliya waxaan sameynaynaa in aan calaamadan yarka iconkan saveka aan click siisano. Kadib meeshaan aan ku qorno magaca aan u save garayn doono. Cabirka saan noogu saxan yahay. Kadib waxaan leenahay save preset. Kadib waxaa uu inoo soo geli doonaa qeybtan. Awal waxaa inoogu jiray Facebook coverka, haddana waxaa kusoo darsanay YouTube bannerka. Haddii aan fiirino Facebook coverka, cabirkiisa saan uu ahaa. YouTube haddaan kusoo laabanona, cabirkiisii waa sidan. Kadib waxaan leenahay create. Okay, hadda waxaa abuuranay cabirkii ugu weynaa ee oo loogu talagalay in ay arkaan dadka isticmaalayo smart TV-yada. Hadda cabirkan waxaa isticmaali doonaa keliya inaan u sameyno background. Backgroundkaas aan u isticmaali doonaa. Inta designka gelin, marka hore waxaan dejisan doonaa ruleska iyo cabirada aan marka hore degsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaa dejinaynaa cabirkan desktopka kusoo xigo, asigana waa 2560 times 423. Tani haddaan ku laabano ruleska saa u sameysano, waxaa isticmaali doonaa shapes. Keliya waxaa soo qaadan doonaa rectangle shape. Kadib waxaan leenahay meel maku jiidayno, keliya click aan meel banaan ku siinaynaa. Kadib halkan aan gashan doonaa cabirkan loogu talagalay, wuxuu ahaa 2560 times 423, inuu saas ahaa jeclahay. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib wuxuu inoo sameyn doonaa shape. Shapeka waxaan leenahay keliya strokegiisa waxaa inooga dhigtaa black. Kadib waxaan leenahay dhexda inoogu beeg. Hadda haddii aan isdhahno dhexda ku yara aadiya, waxaa laga yaabaa in uu naga yara qalloocdo. Marka waxaan isticmaalinaa waxaa la dhaho alignment. Alignmentiga waa kana xaggan inoo yaala. Saddexdan dhibcood soo furaynaa. Kadib waxaan leenahay waxay inooga doortaa canvaska, oo inta canvaska aan rabnaa inaan dhexda u dhigno, laakiin haddii shape yaal saddex ama laba aad dhexda isku dhigaysid, waxaad dooranaysaa selection. Marka waxaan leenahay hadda canvaska guud ahaan u rabnaa. Kadib waxaan leenahay xaggan waxay nooga dhigtaa align horizontal center. Horizontal ahaan waxaan leenahay centerkii noogu beeg. Kadib wuxuu sameyn doonaa horizontalka inuu centerka noogu beego. Kadib waxaan leenahay vertical align centerna inoo yeel, qaab vertical ah inuu centerkii noogu dhigo. Okay, Hadda wuu inoo saxan yahay shape-ka, oo hadda waxaa sameysanay desktop size-kii intii loogu talagalay YouTube bannerkeena. Haddii aan fiirino, waxaa inoo harsan tablet size. Tablet size-kan wuxuu noqon doonaa 1855 times 423, 1855 times 423. Waxaan leenahay intii inoogu sawir, waxaan leenahay 1855 times 423. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay asigana centerka inoogu aadi. Qaybtan waxaan leenahay centerka inoogu aadi. Okay, hadda tabletka asigana waa inoo saxan yahay. Waxaa inoo dhiman qaybtan mobile size-ka. Mobile size-ka ayadana waa qaybta ugu muhiimsan, waa 1546 times 428, 1546. Waxaan leenahay shape-ka inoo soo qaad. Net waxaa naga dhigtaa 1546 times 423. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay centerka inoogu aadi. Qaybtaan waxaan leenahay idana centerka inoogu aadi. Okay, 1546 times 224, 1546 times 423. Tana waa 423. Okay, hadda cabirada waa inoo dhan yihiin. Kan waxaan leenahay stroke inoogu yeel, stroke black inoogu yeel. Okay, inta cabirada waa inoo dhan yihiin. Kan kore waa smart TV, kanna waa dadka kasoo gelayo kombiyuuteraadka, kanna waa tabletka. Qaybtan yarna waa qaybtii aan ugu talagalnay dadkan naga soo booqanayo mobeelada. Marka keliya shapeskan isticmaalayno, waxaan rabnaa inaan isticmaalno mastarad, kadibna shapeska waa iska delete gareyn doonaa. Saan mastarad u isticmaalno, waxaan leenahay Control R. Hadda way naga baxday. Control R haddaan dhahno, waxaa ujeedaa in mastarad ay korka inoo soo gelayso. Kadib waxaan leenahay mastarada inoo soo jiid, qaybtan kore inoogu yara aadi ilaa intaas oo kale. Haddaan tan inoo soo jiid, waxaan leenahay qaybtan hoose inoogu soo aadi. Control plus waa soo dhahi kartaa si aad si clear ugu aragto. Waxaan leenahay qaybta xariiqa madowga inoogu aadi. Okay, hadda way inoogu aadan tahay. Qaybtan waxaan leenahay qaybta blacka inoogu beeg iyadana. Okay, kadib waxaan leenahay wixii size ee horizontal ah xagga kasoo qaadanaysaa, wixii vertical ahna qaybtan aa kasoo qaadanaysaa. Qaybtan waxaan leenahay iyadana xaggan inoogu aadi, soo dhaweyso si aad si clear lagu aragtid. Kaliya waxaan leenahay line-ka inoogu aadi. Qaybtan iyadana waxaan leenahay inoo soo jiid, line-kan inoogu aadi. Okay, qaybtan iyadana inoo keen. Waxaan leenahay mastarada xaggan inoogu beeg. Qaybtan inoo soo qaad, waxaan leenahay inta mastarada inoogu beeg. Okay, Control zero inoo dheh. Hadda marka way inoo calaamadeysan tahay meel walba. Shapeska ma u baahnin, waa iska tirtiri doonaa. Kaliya waxaan leenahay shape-yadan ilaa kan koro shift la qabo, waxaan leenahay delete inaga dheh. Okay, hadda way inoo dhan tahay. Lacala haddii ay ku dhibayaan ruleskan, waxaa sameyn kartaa inaad right click dhahdid, kadibna dhahdid lock guide. Hadda way ka istaagi doonaan oo ma ku dhibi doonaan. Okay, hadda waxaa bilaabanaynaa naqshadeena. Cabirada way noo saxan yihiin. Keliya waxaa soo qaadanaynaa shape, waa kusoo jeedi karnaa meel banaana, click waa kusii karnaa. Haddii cabirka aad kor ka haysid, keliya meel banaan click kusii. Kadib waxaa gelinaysaa cabirkii weynaa oo artboardka, wuxuu ahaa 2560 times 1440. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib cabirkii smart TV goona sameyn doonaa, keliya dhexda kusoo aadisan doonaa ama alignmentiyada ka shaqeynayo. Okay, shape markuu saa inoo yahay, waxaan rabnaa inaan soo gashano sawir. Maadaama kan uu sawir inoogu jiro, isagana waxaan rabnaa inaan sawir soo gashano. Waxaan leenahay dhankan layerska imaw, shapeka asigoo inoo dooran waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Kadib waxaa dooranaynaa qaybta uu inoo yaalo sawirka, qaybtaan inoo yaala. Kadib waxaan leenahay sawir ku dooro, kadib waxaa leedahay place. Kadib markuu sawirka saa inoo soo galo, kaliya waxaa leenahay check inoo saar. Kadibna waxaan leenahay sawirka meesha inoogu yaala balaari ilaa shape-ka uu kala ekaanayo. Okay, aan leenahay shay walba oo soo gashano mastaradeena waa laga kor arki doonaa. Hadhow toolena markaan export aan dhahno, ma dareemi doono oo ma arki doono rulerskan. Kaliya waxaa sameyn doonaa inaan clip mask isku sameyno. Kana marka hore waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay rasterize layer, kadibna waxaa qabanaynaa alt. Falaarta markii saas noqoto waxaa leenahay click ama left click saa taqaanid. Hadda wuu inoo dhexgeliyey. Haddana waxaan rabnaa in aan shape-ka kormarsiino si qaabkan camal oo inoo noqdo oo effectigii aan markaan soo marayna cashirkii Facebook coverka aan sameynay inaan isigana aan sameyno. Kaliya waxaa imaanaynaa shape-kan, alt-aan leenahay, kadib double click, kor u yara jiid. Hadda shape-kii wuu kasoo karay kor maray. Waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa colorkan guduudka. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaa imaanaynaa blend option, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa multiply leenahay ka dhig. Okay, hadduu inoo yahay. Kadib waxaan leenahay naga lock garay kan, asiga naftirkiisa lock saar. Shape-ka asiga naftirkiisa waxaan leenahay lock inaga geli maadaama ay yihiin background. Okay, hadda waa sameysanay sawirkaas dambe. Keliya waxaa sameysan doonaa in shape aan ku sameyno qaybtan laga arkayo computerka iyo tabletka iyo mobilka. Waxaan leenahay shape inoo soo door. Haddii lacala aan xasuusano cabirkeenii desktopka, intaa click ku siin doonaa hal mar. Haddii aan check gareyno, wuxuu ahaa 2560 times 423. Waxaan leenahay inta click inoogu sii 2560 times 423. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib wuxuu inoo sameyn doonaa cabirkii desktopka. Waxaan leenahay dhexda kusoo yara aadi, kan waxaan leenahay dhexda inoogu aadi. Okay, colorkaa ka bedeli doonaa. Colorkiisa waxaan leenahay colorkan guduudka inooga dhig. Kadib waxaan leenahay okay. Sigana waa iska lock garayn doonaa, calaamada qufulka inaga saar. Okay, hadda way inoo dhan tahay. Waxaan sameyn doonaa in shape-kan aan sameyno, kabacdina logoda aan soo gashano, iska gabagabeyn doonaa. Shape-ka markii aan sameyneyno, intan ku sameyn doono, intana ku sameyn doono. Kaliya waxaa ku sameyn doonaa qaybta mobile size-ka, si qof walba oo kasoo gala computer iyo smart TV iyo tablet intaba uu arki karo, qofkii telefonka kasoo galayna isigana uu arki karo. Kaliya waxaan leenahay qaybtan mobileka anagoo joogno intaas inoogu sawir shape-ka. Kadib waxaan leenahay colorkiisa cadaanka iska ahaado. Kaliya waxaan sameyn doonaa geesahan inaan stroke yar ka gelino, qaab yara sharaxaad ah. Kadib asla asiga waxaan leenahay Control J, wuxuuna noqon doonaa laba xabo. Waxaa ka qabataa geeskan. Kadib waxaad leedahay Shift Alt la qabo, saas soo yaray. Wuxuu sameyn doonaa kaliya labada gees inuu kaaga soo yareeyo. Hadda waxaa isla hayaa Shift iyo Alt. Okay, kadib waan deyn doonaa. Kadib waxaan leenahay calaamadaas check saar. Kadib dhankani shapeska imaw. Kaliya Fillka waxaa leeyahay none, strokegana waxaa leeyahay waxay dhigtaa stroke bluega. Kadib waxaan leenahay waxaan kordhin doonaa number of stroke. Waxaan leenahay waxay noo geysaa ilaa iyo in uu yara muuqan karo ilaa intaas oo kale. Okay, haddii uusan qaybtaas ka muuqanaynin, keliya waxaa imaan doontaa dhankan iyo FX-ka. Kadib waxaa leedahay stroke. Kadib waxaa leenahay stroke type-ka waxaa ka dhigtaa blue light. Okay, strokegiisna waxaan leenahay xoogaa yara inoo weynay ilaa intaas oo kale waa okay. Kadib waxaan leenahay okay. Keliya wax yar aa kor u saari doonaa. Wax dhiba malahan, waa jaraynaa, labada dhinac waa ka jari doonaa. Okay, markii aan saas dhahno, shapekan waxaan rabnaa hoosna inaan ka jarno, korna aan ka jarno. Marka maxaan isticmaalaynaa? Okay, marka hore inoo soo dhaweey shapeka. Markaa rabtid inaad si fiican wax ugu bedeshid, waxaa qasab ah marka hore inaad si fiican usoo dhaweysatid si qaab nidaamsan aa ugu aragtid mar walbo. Kadib waxaan leenahay marka hore asiga noo door shapeka, marka hore noo door. Kadib waxaa imaan doontaa dhankan iyo toolboxka. Kadib waxaa soo qaadan doonaa rectangle marquee tool aa soo qaadan doonaa. Kadib waxaa sameysan doonaa inta aan rabno inaan jarno, saas ugu selection gareyn doonaa. Kadib markaas aan ugu selection gareyno, waxaan leenahay delete. Calaamadu markuu calaamadan uu ku saari doonaa, wuxuu ku leeyahay "Could not complete your request because the content of layer is not directly editable." Ma la editable gareyn karo oo ku dhufayaa, edit ma lagu sameyn karo yacni. Kaliya waxaan leenahay okay. Kadib waxaa imaan doonaa dhankan layerska, caqabada intay naga haysataa. Waxaan leenahay right click. Kadib waxaan leenahay rasterize layer. Rasterize layer markaan dhahno, hadda haddii aan delete dhahno, waxaa ujeedaa in uu toos inoogu delete gareeyey. Kaliya wuxuu inagu haystay in aan layerka bedelno oo rasterize aan ku sameyno. Lacala haddii ay ku qabsato ciladaasna, saasaa ku xalin doontaa. Qaybtan waxaa leenahay idana selection noo saar, idana delete naga dheh. Okay, Control D iska dheh si selectionka uu kaaga baxo. Okay, kaliya waxaan leenahay kan kor inoogu soo qaad. Qaybtan kore ayadana waxaan leenahay hoos inoogu soo yara dhig wax yar. Okay, weli kor inay jirtaa loo moodaa. Marka hore soo dhaweyso. Kadib waxaan leenahay hoos usoo yara dhig. Okay, qaybtan hoose ayadana waxaan leenahay wax yar kor inoogu soo qaad ilaa intaas waa okay. Control zero soo dheh. Okay, hadduu inoo saxan yahay, keliya halkan logodeena soo gashan doonaa. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place link. Kadib waxaan leenahay logodeena xagga inoo taala. Waxaan leenahay logoda place inoo soo dheh, way weyn tahay. Marka hore si qualitygeeda markii aan yareyno uusan u baabi'in, marka hore waxaan leenahay in aan smart object ka dhigno. Marka hore rasterize aan leenahay, kadib waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay convert to smart object. Hadhow toole markii la yareeyo sizekeeda ma lumi doono cabirkeeda ama resolutionkeeda ma lumi doono. Waxaan leenahay noo soo yareey, weli yareey ilaa intaas oo kale. Okay, kadib waxaan leenahay xaggan noogu soo yara aadi, control plus noo soo dheh si aan alignmentigeeda u saxno. Waxaan leenahay soo weyney, dhankan ka soo weyney. Qaybtan waxaan leenahay dhankan ka weyney ayadana. Okay, hadda way noo saxan tahay. Waxaan leenahay control zero. Okay, waxay noo saxan tahay hadda.
Haddii keeni hore aan fiirino iyo kan, waxba isma dhaamaan. Inta waxaa ku qoran doonaa "Kusoo dhawow cunto dhadhan leh". Waxaan leenahay text tool inoo tag. Kadib waxaan leenahay xaggan waxaa noogu doorataa horizontal type tool. Kadib intaan click ku siin doonaa. Kadib waxaan ku qoran doonaa "Kusoo dhawow". Kadib inta hoos soo dheh, waxaan leenahay "Cunto dhadhan leh". Okay, Control A isku wada dheh. Colorkeeda waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa color soo baxaayo oo cadaan ah. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay okay. Soo yareyn doonaa sizekeeda, inoo soo yareey. Okay, sizekeeda yareey. Okay, haddii aan keeni hore fiirino, "Kusoo dhawow cunto dhadhan leh". Farta waxaa isticmaalnay far la dhaho Sans Serif. Keeni hore kusoo laabo. Dhankani waxaa imaaneynaa marka hore farta inoo door. Waxaan leenahay qaybtan font nameka waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa Sans Serif. Haatana waxaan leenahay qaybteedan semi boldiga ama qaybtan boldiga inoo qaad. Kadib waxaan leenahay okay. Okay, hadda way inoo saxan tahay. Kaliya kor inoogu yara aadi, iyosan size-ka ka bixin. Okay, haddii keeni hore aan fiirino. Okay, "Kusoo dhawow cunto dhadhan leh". Noo soo yara dhaweey. Cunto dhadhan leh waxaa u maleysaa "Kusoo dhawow" in ay ka yara yar tahay. Kaliya ayadaan dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay font styleka waxaa nooga dhigtaa regular. Kadib waxaan leenahay okay. Hadda way inoo saxan tahay. Okay, kaliya waxaan sameyn doonaa shapekan saan u wareegsan. Waxaan leenahay rectangle tool inoo soo door. Kadib waxaan leenahay shape ilaa intaas noogu sameey. Kadib waxaan leenahay fillka waxaan leenahay none inaga dheh. Strokegiisana waxaan leenahay stroke white ka dhig. Okay, dhankan iyo waxaan imaaneynaa layerska. Kadib waxaan leenahay FX. Kadib waxaan leenahay stroke. Strokegiisa waxaan leenahay stroke aan cadaan ah. Okay, sizekan waxaan leenahay naga soo yareey ilaa intaas oo kale. Okay, inta aanan jarin waxaan rabnaa geesaha inaan kasoo yaro laabno. Waxaan leenahay kan geeska wax yar inoo soo laab. Okay, ilaa intaas oo kale. Labadan qayb oo koro ma rabno. Saa u kala reebno. Marka waxaan tegaynaa properties. Kadib waxaan leenahay linkiga inaga qaad. Kadib waxaan leenahay labada qayb oo sare waxaa ka dhigtaa zero. Qaybtan ayadana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa zero. Okay, enter dheh. Okay, hadda way inoo saxan tahay. Waxaan leenahay asiga dushiisa waxaan ku leenahay right click. Kadib waxaan leenahay rasterize layer. Intaan saan u dhahno, waxaan tegaynaa selection marquee toolka. Kadib waxaan leenahay qaybtan inagu select garee. Kadib waxaan leenahay qaybtaas delete inaga dheh. Kadib selectionkaas uga bixisid laba qaab oo uga bixin kartaa: inaad select tagtid, kadibna aad dhahdid deselect, ama Control D, labadaba waa isticmaali kartaa. Okay, qaybtan waxaan leenahay wax yar kore noogu soo yara jiid ilaa intaas oo kale. Okay, keeni hore haddaan fiirino, waa inuu saxan yahay. Okay, kaliya waxaan samaysan doonaa saddexda shape oo ellipse toolka. Waxaan leenahay xaggan noogu sawir.
Shape ellipse tool leh. Okay. Waxaan leenahay waxyar kor usoo yara weynay. Okay. Waxaan leenahay layerka aad ku laabo, kadib waxaa dhahdaa FX, kadib waxaan leenahay stroke inoogu samey. Strokegiisa cadaan ahaado ilaa 2K. Okay. Haddana shape ku laabo, colorkiisa ka bedel, color waxaa leedahay blue ka dhig. Okay, stroke waxaa umaleysaa inuu weli yar yahay. Waxaa leenahay stroke u badi, stroke up to 4. Okay, kadib waxaan leenahay okay. Si aan u sameysano labada kale, keliya alt la qaban doonaa. Alt qabo, dhankan usoo yara jiid, kadib kana asigana alt qabo, dhankan usoo jiid ilaa intaasoo kale. Okay. Hal mar dhankan usoo yara turji. Okay, isla wada dooro kulli shapeska macal textiga. Textiga ilaa shapekan kore. Kadib waxaan leenahay hal mar dhankan usoo yara turji si xaggaan aa call as ku gashano. Okay, hadda inoo saxan yahay. Saddexdan isla yara dooro, dhankan usoo siki maadaama ay xaggu bateen. Okay, intaas sawirada soo gashan doonaa. Intaan sawirada soo gashanin, xaggan waxaan ku qoran doonaa call as. Call aska marka hore intaa ku habaysan doonaa. Waxaan leenahay shape, waxaa inoo soo qaada rectangle tool leh. Kadib waxaan leenahay inta inoogu sameey. Colorka ha iska ahaado keeni hore. Haddaan fiirino colorkiisa waa color cadaan ah. Waxaan leenahay colorkiisa waxaa ka dhigtaa color white ah. Geesahana kasoo yara laab baan leenahay. Marka hore linki sameey si saddex afarta gees tiri isla eg oo ugu soo laabo ilaa intaas waa okay. Kadib waxaan leenahay waxaa inoo qortaa horta inoo yareey. Waxaa inoo qortaa call us now. Colorkeeda waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa colorkan bluega. Kadib waxaan leenahay okay. Kadib waxaan leenahay okay. Tool ku laabo, waxaan leenahay shape inoogu soo dulbeeg, kadib inoo yareey. Font size-ka, font style-ka waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa bold ama semi bold. Semi bold nooga dhigaa leenahay. Kadib waxaan leenahay okay. Nambarkaas u sameysano ayadaa copy ka sameyn doonaa. Alt la qabo, bacda hoos soo jiid. Kadib waxaan leenahay xaggaan waxay noo gelisaa nambarka 252 7 2 2 1. Okay, waxaan leenahay waxaa nooga dhigtaa colorkan cadaanka. Waxaan leenahay okay. Intana waxaan leenahay okay. Okay, markaan saas u habeysano, inoo door intaba. Waxaan leenahay soo jiid. Kadib waxaa ku sameyn doontaa rotate. Okay, waxaan leenahay dhankan inagu soo aadi, sizekiisa xoogaha yareey. Okay, waxaan leenahay kor u yara qaad ilaa intaas oo kale. Okay, wixii naqshadeyna mar walba adigay kugu xiran tahay. Keliya waxaa muhiim ah in aadan cabiradaas ka bixin si hadhow toole xogtaada aysan u lumin. Intaas wala soo gashan doonaa. Shape-ka marka hore dooro, dhankan layerska imaaw, Kadib waxaa dhahdaa file, kadib waxaa leedahay place link. Kadib waxaa soo gashan doontaa sawiradaada meesha ay ku yaalaan. Sawirkan quraacda u horumarin doonaa ama haddaba se yihiin, kan kusoo hormari. Kadib waxaa leenahay inoo soo yareey, shapekeena ku dur aadi. Kadib okay dheh. Kadib waxaa sameyn doontaa inaad link ka qaado adigoo dhahayo rasterize layer, kadibna right click, create clipping mask, si uu kugu dhex geliyo shape-ka. Okay, kan kor u yara jiid, qaybtan hoose ayadana hoos soo dhig si aysan waxba kaaga banaanaanin. Okay, xoogaa yara inta usoo jiid. Okay, hadda waa noo saxan yahay. Shape-kan kale asigana soo gashan doonaa. Marka hore dooro, kadib waxaa dhahdaa file, kadib waxaa dhahdaa place embedded ama place link, kii kuu fudud. Waxaan leenahay kan soo geli. Okay, aada u weyn yahay. Waxaan leenahay yareey, control plus noo soo dheh. Kadib waxaan leenahay weli yareey ilaa shape-ka aad kala ekeysiisato. Markaa sidaas saas ula ekeysiiso, waxaa la dhihi doontaa kala waa smart object. Waxaana keenaya qaab waxaa usoo gelinay place embedded ah. Kuwa place link usoo gelinay waxay noqonayaan qaab link ah. Kan waxaa leenahay right click, kadib waxaa dhihi doonaa rasterize layer, kadibna waxaa dhihi doonaa right click, create clipping mask. Kadib marka hore soo dhaweyso si aad shape-ka ula sintid. Qaabkan uu hadda yahay haddaa ku daysidna waa khalad. Waxaa fiican mar walba shape-ka markaa ku jirtid in sawirkii iyo shape-kii ay isku dhex jiraan, aysan kala hooseynin. Okay, asigana saan soo siki. Okay, kan asigana inoo dooro. Kadib waxaad dhihi doontaa file. Hadda waxaa kusoo gelin doonaa place link, wuxuu soo gelin doonaa qaab linki ah. Waxaan leenahay kan inoo soo geli. Okay, asigana soo yareey. Alt haddaa la qabatid, wuxuu sameynaan doonaa in afarta dhinac uu kasoo yareeyo. Control plus soo dheh. Kadib waxaa dhahdaa okay. Hadda waa inoo linki. Waxaa leenahay right click, rasterize layer. Haddana waxaad dhihi doontaa right click, kadib waxaad dhihi doontaa create clipping mask. Kadib waxaa leenahay wax yar kor u yar qaad ilaa intaas. Okay, kadib waxaa leenahay control zero. Okay, hadda waa habaysanay, hadda waa dhammaysanay. Intaan waxay noqon doonaan inta hadhow kasoo muuqan doonto mobilka. Intaana waxay noqon doonaan inta kasoo muuqan doonto tabletka. Intaan oo dhammaystiran ilaa geeskanne waxaa laga arki doonaa desktopka. Intaas korena qofkii TV kasoo galo xaggaas oo kala socon doonaa. Xariiqmankan oo ruleriska hadhow toole markaa save gareyno marka arki doono. Kaliya waxaa loogu talagalay in cabirada lagu kala ogaado. Hadda xogtaadiina waa kuu safe. Dadka hadhow kusoo booqan doonana waxba maka qarsoomi doonaan. Haddana waxaa aan sameyn doonaa inaan save gareyno. Qaabka loo save gareeyo ayadana isla ogaano. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay export, kadib waxaan leenahay export as. Save ma dhehaysid, waxaad dhihi doontaa export, kadib waxaad dhihi doontaa export as. Kadib wuxuu kuu soo saari doonaa daaqad noocan ah. Daaqadan markuu kuu soo saaro, wax badan ma ka bedeleysid. Kaliya meeshaan formatka hadda PNG oo inooga dhigay, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa JPG. JPG markaa ka dhigno, haddana waxaa ka ogaan doontaa MB-gaada. Haddee MB-ga hadhow toole markii aad soo gelin doonto YouTube-ka, YouTube ma ka ogolaa doono cabir ka badan 6 MB ilaa 5 MB. Wax ka badan makaa yeelayo. 5 MB waa inuu ka hooseeyo sawirkaada. Hadda quality-ga haddii aan ku yaro daro oo ilaa 7 aa geeyo, inta waa isbedeli doontaa oo waxay noqotay 3 MB. Haddii aan hoos usoo dhigo, ka waran quality-ga oo low aa keeno, MB-giisa MB maba gaarayaba, waa KB.
Marka mar walba waxaa qasab ah inaad geysatid high meesha ugu dambeyso, haddiisan uusan ka badnaan doonin 5 MB. Hadduusan gaarin, hadduu 5 MB gaaro waa kasoo yareyn doontaa. Sizekiisa inta iska hubi, 2560, 1440 waa inoo sax, 100%. Kadib waxaad dhihi doontaa export. Kadib wuxuu ku dhihi doonaa xagee kugu save garayaa. Waxaa dhihi doonaa waxaa igu save garaysaa desktopka. Kadib waxaad dhihi doontaa save. Hadda wuxuu sameeyey in uu inoo save gareeyey, meesha uu inoo dhigay. Waxaa leenahay file explorerka inoo soo fur. Kadib waxaa inoo tagtaa dhankani desktopka, waa kana. Qaabkan ayuu kusoo baxay. Hadda waa ujeedaan, ma la arkaayo xariiq xariiqmihii rulerska. Kaliya waxaa la arki doonaa sawirkii backgroundka iyo intii aan ugu talagalnay xogtii in ay kasoo muuqato. Maantana cashirkii aan ugu talagalnay in aan ku sharaxno YouTube banner design intaas aan kusoo gabagabeyn doonaa. Fadlan haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalka, like garee, kusoo biiri channelka, lana wadaag asxaabtaada jecel barashada xirfadan graphic design. Koorsadeenana intaas aan kasii wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waa inoo gabagabo, kaliya waxaa inoo haray cashiro yar oo kooban, ayagana waa dhammayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, si aan u bilowno koorsadii weyneed ee aan ku baran lahayn Adobe Illustrator. Mana kala haraan softwareadan Adobe. Waxaa fiican haddii mar la bilaabo in si u kala horeeyaan aad u kala wado, sida in haddii Photoshop aad baratay oo kale, Illustrator aad ku xijiso, sidoo kale aad ku xijiso InDesign, aad ku xijiso XD, ilaa kan u dambeeyo aad ka gaarayso. Dhankan iyo multimedia markii laisku dhahana, waxaa baran kartaa Adobe After Effects iyo Adobe Premiere Pro. Intana waxaan rajeyn doonaa in aan cashiro kooban aan ka bixino hadduu Ilaahay idmo. Maantana cashirkeenii aan uga hadlaynay qaabka loo design gareeyo YouTube banner intaas aan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.